Maanta inaynu laba guddoon oo koob kooban diro baynu isugu nimo bariya galbeeda. Dhallinyaradaas soo tababaraynaa sanadka. Odayaashu way iska joogayeen, cudurdaarkoodiina wuu batay. Ninkii lagu qoraaba markaa waa joogaysaa. Waa u ducaynaynaa intaana hadho. Dhallinyaradu ha soo tababarato. Waayahay, laba sideedu nin uun baynu dirayna. Yaa la yidhaaho 10 cashaa, 7 casho oo ay ka dhigayaan wacdi, ay ka dhigayaan 3 casho oo goobta xarunta wax lagu tirinaya ay joogaan degmada. Maalinta doorashada ka horeysa, maalinta doorashada iyo maalinta tirada la naashnaashay. Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaa noo qorshe ah oo aynu qorsheynay inaynu laba wafdi oo kooban oo min 8 xubnood ah aynu u dirno gobollada. Wafdi kastaba 3 gobol inuu soo wacyigeliyo muddadaas uu ololuhu jiro ilaa inta doorashadu dhaceyso, oo dadka ku wacyigeliyaan ololuhu dee inuu si salmiya maaragtay loo ololeeyo, doorashaduna ay si maaragtay nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaala ay u dhacdo, goobaha oo aan buuq lahayn, nabadgelyadana la ilaaliyo, goobahana ay dee soo kormeer ku sameeyaan maalinta doorashada, intaa doorashada ka horeysana ay dadka wacyigeliyaan. Intaa waxaa weelisa wafdiga xagga bariga u baxaya. Waxaa jira wafdi beri dhaweed aan bariga u dirnay oo arrintii shaqaaqada ahayd oo ka dhacday Ceel Weyn. Wafdigii dee aan halkaa u dirnay oo arrintaas maaragtay xalkeeda iyo bixinteeda aan u dirnay. Ballan baa jirtay ah waxyaabihii ay soo xukumeen guddidu go'aamadii ay soo gaadheen, mid baa ballankeedu taagnaa inay dadka u kala mariyaan, labadii beelihii ay u kala mariyaan wixii ay u soo kala xukumeen ayaa muddadeeday taagan tahay. Marka in looga faa'iidaysto intii mar labaad la bixi lahaa wakhtiga kan hadda ololaha, in wafdiga xaggaa tegaya inuu uga faa'iidaysto oo maaragtay hawshiisa uu ku darsado, isla markaasna dee wafdigii xubno wafdigii ka mid ah ay wafdigaas ka mid ahaadaan, iyagaa dee hawsha maaragtay dee hore ula socday. Marka wafdigaas ayaan ugu horraysiinaynaa, waxa weeyaan waa wafdiga u baxaya gobollada bariga. 1, Axmed Daahir Jirde. 2, Axmed Nuur oo Cali Aadan. 3, Cabdiraxmaan Qawdhan. 4, Xirsi Ciise Jaamac. 5, Jirde Siciid. 6, Siciid Cabdulaahi Yasir. 7, Maxamed Shire Faarax. 8, Maxamed Weli Warsame. Waa 8-daa xubnood. Gobollada galbeedka wafdiga u baxaaya, sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, maadaama ay wacyigelin tahay, tababarradii ha raaco. Marka waxaa aan ugu yare badinay dhallinyarada, ragga waaweyn oo odayaalna waa ku jiraan. 1, Diin Cabdilaahi Handi. 2, Maxamuud Diiriye, Maxamed Maxamuud Diiriye.
Waa jiraa.
Haa, waa lambarka labaad weeyaan. 3, Cawil Cusmaan. 4, Suleymaan Garas. 5, Axmed Buulle. 6, Cabdixakiim Cumar. 7, Cumar Nuur Cays. 8, Siciid Xaaji Xuseen Huruuse. Wafdigaasuna intaasuu ka kooban yahay. Waa isku dhaf weeyaan, dee rag waaweyn iyo rag yaryar baa ku jiraan. Ragga yaryar laftoodu dee waa golahay ka tirsan yihiin.
Dadweynaha, dadweyne wuu wanaagsan yahay, dhallinyaro dee way leedahay, laacdankeeda way leedahay, wakhti doorashana way tahay. Iyaguna inay arrintaa dhallinyaradu dadweynaha dee kama baxsane eh, Inay gacan buuxda bixiyaanoo ay tallaabada qunyar u qaadaan, cagta qunyar u qaadaan, qunyarna u dhigaan. Wax kaloo aan kula dardaarmi karayaa dadku runtii aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, ma jiro garabkiina Allah.